Isuduwaha Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee degmada Sheekh, Guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee degmada Sheekh ayaa si rasmi ah ugu qori tuuray 10 kooxood oo ku ciyaari doona koobka bisha barakaysan ee Rabadaan. Munaasabad kooban oo loo qabtay qorituurkaas ayaa waxaa kasoo qayb galay isuduwaha Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee degmada Sheekh Jaamac Cali Aw Maxamed iyo guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee degmada Sheekh Maxamed Faarax Cali, taliyaha ciidanka booliiska ee degmada Sheekh iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana ugu horreynta halkaasi hadallo kookooban kasoo jeediyey mas'uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadaasi loogu qori tuurayey 10-ka kooxood ee ku ciyaari doona koobka bisha barakaysan ee Rabadaan.
Waxaanu fadhinaa madashii lagu furayey koobka Rabadaanta. Insha Allah Ilaahayna gaadhsiiyey koobka Rabadaanta ee degmada Shiikh oo caawa nasiibkiisii halkan saldhiga xafiiska taliyaha lagu qori tuuray. Anigu waxaa ka socday kooxda Dendemiska, si fiican buu nagu dhacay. Insha Allah waxaan rajaynaa inaan si fiican noo gaari doono. Degmadii Shiikhna waxaanu leenahay loo diyaar garow. Ciyaartooydana waxaan farayaa, kooxdeeda weliba waxaan farayaa inay ku ciyaarto akhlaaqdii laynaga yaqaanay.
Kan caawa waxaan ugu joognaa waxa weeye dhammaan kooxihii ka qayb gelayay koobka tartanka Ramadaan Cup ee degmada Sheikh. Insha Allahu tacaala Ilaahay nabad iyo khayr hanagu gaadhsiiyo. Intaa ka bacdi, halkan waxaa ka dhacay qorituurkii saldhigga degmada Sheikh, qorituurkii Ramadaan Cupka oo ka kooban 10 kooxood. Insha Allah waxaan rajaynayaa sidaa quruxda badan oo caawa qorituurka noogu dhamaaday inuu koobkuna noogu dhamaado si bilaa qalalaasa oo bilaa buuqa. Ilaahayna dee hanala garab galo insha Allahu taala.
Maanta halkan madasha tan qorituurkaan ku qorituurayno, taasoo maanta koobkii Ramadaanta aanu qorituuraynay 10-kii kooxood ee ka qaybgeliyey. Maanta waxaa halkan kasoo qayb galay si fiican oo wanaagsan 10-kii kooxood. Qorituurkiina waa loo qorituuray, nin walba nasiibkiisa waa qaatay. Maanta waxaan baraarujinayaa degmadii Shiikh maanta inay ka weyn tahay koobkii Ramadaan, inuu maanta yahay koobkii lagu xulayey 21-kii doorasho. Koobkoodii waa la qabanayaa. Kooxihii ka qaybgeliyay degmada Sheikh ee kooxdii matelaysay ayaa koobkaa maanta laga xulaya. Maanta waxaan leeyahay dee iyanaas canaanan, marka hore inas canaananay, maantana iyanaas canaanan. Iminkaba ninkii dee lugtiisu reebto ama ninkii maxay hayday dee maanta halkaa iska waayow, annaga hadhow hana eersan anna oo dhan waana la reebay. Waayo cid baa loo samaynayaa xusha, ciddaa markay liiska soo saarto way noo soo gudbinaysaa, waa la xulayaa, markaas waa loo yeedhayaa dee ciddii ku shaqo lahayd ee markaa maamuleysay ee maamulkahayd baa loo dhiibaya. Maanta waxa weeyaan koobkaasu de waxaa la doonayaa shiikhdii in maxay ahayday magacii sheekh iyo maanta haybaddii sheekh inay usoo noqoto, ay maanta laga arko dee media laga arko, laga daawado. Anigu maanta dee waxa weeyaan garay nigis ma xiliyo, ma ciyaarayo, laakiin maanta waxaan ka codsanaynaa kooxaha in nin walba dee soo diyaar garoobo oo maanta lugtiisa uu isku soo saaro.
Yaroo dardaarana unbaan halkan kooxaha uga diraya. Waxa weeyaan koox waliba waxay soo diratay caawa cid kabtan u ah. Kooxdii kabtanka uu soo diratay waa inuu ku yimaadsato wixii uu kabtankaasi u qaaday, nabadgelyadana inoo ilaaliyo. Waxa loo marti yahay waa reer Sheekh. Sida iminka lee sheegay, gobolka Burcana waa laga imanayaa, gobolka Berberana waa laga imanayaa. Reer Sheekh baa soo dhaweynaya dadka. Reer Sheekh waxaan ka codsanayaa inay dadkaa martida ee inoo imanayo si wanaagsan oo karaamo leh oo sharaf leh u soo dhaweeyaan. Kubadduna waa bar cad iyo bar madow. Koob baa yaalla, nin waliba qaadi maayo. Intii qaada koob keliya ninunbaa qaadi. Kii laga badiyaa waa inuu haniyeyaa walaalkii, kii aan badinaana waa inuu hambalyeeyaa walaalkii. Waxaan anigu markaa hadalka ku soo koobayaa inaynu nabadgelyadeena ilaashano, koobkaana si wanaagsan oo walaaltinimaa oo tartiiba aynu inoogu dhaco.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.